Tan iyo markii gobolka Banaadir ay ka bilaabatay ololaha isdiiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah howlgal loogu diyaar garoobayo doorashadii ugu horeysay ee dadweyne oo Muqdisho ka dhacda muddo 56 sano ah, waxaa maalinba maalinta ka dambeysa soo ifbaxaysa sheekooyin iyo muuqaallo xiiso leh oo xambaarsan xogo iyo xaqiiqooyin aan dadka Soomaaliyeed hore ugu baraarugsaneen. Waxaan u kurgalnay siday wax uga socdaan goobaha ay ka socoto isdiiwaangelinta, annagoo la sheekeysanay qaar ka mid ah howlwadeennada, mas'uuliyiinta degmooyinka iyo weliba dadweynaha tirada badan oo sida maalinlaha ah safafka dhaadheer u soo galay in la diiwaangeliyo. Arrimaha xiisaha leh ee aan ogaanay ayaa waxaa ka mid ah in dadka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan ee soo xaadira goobaha isdiiwaangelinta ay yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka ah sida kuwa laxaadka la' iyo bulshooyinka nugul ee dareemaya in matalaadda siyaasadeed laga sadbursaday oo weligoodba tabashada ka qabay saami qaybsiga qabiilaysan ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliyeed. Dadka aan kula kulannay goobaha isdiiwaangelinta aan weydiinay sababta ugu weyn ee ku dhiirigelinaysa inay halkaasi yimaadaan oo saacado badan safaf ku taagnaadaan, waxay ku jawaabeen inay arkayaan fursad qaali ah oo ay uga gudbi karaan marxaladda matalaad xumida siyaasadda ee haysata. Doodda ay dadkan qabaan marka si fiican loo dhugto waxaa soo baxaysa inay aaminsan yihiin in dadkan oo codkooda wax ku doorta ay ka dhigan tahay cudud iyo awood buuxda oo meesha ka saaraysa culayska iyo caqabadaha gaarka ah ee haysta bulshooyinka saluugsan saami qaybsiga siyaasadda ee aan codka dadweynaha ku dhisnayn. Curyaan ahaw ama qof cadaalad darro siyaasadeed la ciishoon ahaw, marba haddii aad heshaa fursad aad codkaaga ku dooran karto cidda ku matalaysa, waxaad haysataa awood iyo itaal aad ku go'aamin karto mustaqbalkaaga. Sidaas ayay ka dhigan tahay nuxurka aragtida dadweynaha ee ku xooggan goobaha isdiiwaangelinta iyo guud ahaanba fagaarayaasha ay bulshada ku kulmaan. Xaqiiqooyinka aan la dhayalsan karin ee bannaanka u soo baxaysa waxay noqon kartaa xujo culus iyo xisaab adag oo aysan iska indho tiri karin siyaasiyiinta iyo dadka inkirsan ahmiyadda ay doorashadu u leedahay ajandayaasha qaran ee udub dhexaadka u yahay awood-siinta bulshada.
Waa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, ka mid ah dhalinyarada degmada Warta Nabadda. Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka shahaadada ka arka doorashada qaatay. Maasha Allah, si fududaa laygu adeegay, service fiicanna waan ka helay anigoo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaan rajaynayaa inaan maanta codkeyga wax ku qabsan doono insha Allah. Dadkaan weli imaan waxaan leeyahay fursadda maanta kaarka si fududaa ku heli doontaa, ka faa'iideysta kaararkiina soo doonta qaata, saa beri aa u noqoto nin qof codeeyo oo codkiisa wax ku faa'iido. Meel laga codeeyna waa arkay, laakiin in muddo waa ku haminayay inaan arki doono waddankeyga oo ka dhaco codeyn. Waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqon doono dhalinyarada coday doonta. Waxaan leeyahay maanta fursadaa haysataa aa ku hadli karto, gacantaada ku ciilbax, gacantaada wax ku qabso, yaa lagu hadlin, oday dambeyo ku hadlin, ka faa'iideyso fursadda. Maanta haddaa isdiiwaan geliso, berri waxaad ka mid noqota kumaanka kun oo faa'iideystay.
Faraxsanahay inaan imaado anoo kaarka codbixiyaalka laysiiyey oo gacanta iigu jiriyo. Wixii ka sii dambeeyana maaragtay waan ku sii faraxsanahay inaan haddana ka soo diiwaan lay diiwaan geliso oon madaxweynihii dalka aan anigu aan doorto. Waan ku faraxsanahay. Codkayga aan ku ciil bax haddii la yidhaaho, haddana waan ka faa'iidaysaa anoo ka faa'iidaysaaye.
Cabdikariin Cabdullaahi Aadan oo ah wakiilka baahiyaha gaarka qaba ee degmada Shingaani. Waxaan ku faraxsanahay oo aad aan ugu farax, waxaan horta marka koobaad u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa agaasimayaalka iyo guddiga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo howlwadeennada ka soo agaasimay hawshan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan aad ugu faraxsanahay riyo aan ku riyoon jiray inaan la kulmay, taasoo ah inaan mar uun codkayga ku cilbaxo oo ama lay doorto ama aan qof doorto, taasoo aan saaka u galay markii aan salaadda subxiga soo tukaday safaf dhaardheer aan u galay oo degmada Shingaani ah, aanan noqday qofkii ugu horreysay oo isdiiwaan geliya. Aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku boorinayaa dadka kale oo Soomaaliyeed ama degmooyinka gobolka Banaadir oo kale inay sidaasoo kale uga qayb qaataan. Guddiga qarankuna wuxuu mar tixgelin gaara siiyey dadka baahayaha gaarka qaba. Si fiican baa naloo ixtiraamay oo guddiga doorashooyinka iyo howlwadeennada dhan Waa naloo codeeyey, waayo dadka Soomaaliyeed waa dad naxariis badan oo u naxa dadkooda baahiyaha gaarka qaba ama tabarta yar. Si wanaagsan baa naloola dhaqmay. Waxaa noqday qofkii koowaad ama labaadba hadday noqoto, adigu dadka ugu horreeyey oo qaybta ugu horreysa gala baa noqday. Taasna waxay ku dhalatay maadaama aan saaka nimid, waa naloo hormariyey, waana ku faraxsannahay. Dadkii baahiyaha gaarka qaba degmada Shingaani iyo anigaba waa loo dedejiyey. Wallaahi kuwa degmadeyda ka mid aho anigu aan saaka aroortii inta qaata wicitaan ku bilaabay, warkaalaya imaada oo maqlaa iyo xitaa dadkoo dhan. Waxaa jirta dadkaas waxaan u dirhayaa, war dhib ma leh, hana kaarka qaata, codkiinala ku cilbaxa, qof la leeyahay noqda, qof wax laha oo milkiila noqda, saasaan.
Waxaa hubaal ah in doonista shacabka ee isdiiwaangelinta daboolka ay ka qaaday ay tahay mid xaq iyo xalaalnimo ka sidata doodda duridda iyo diidmada siyaasiga damaciisu yahay ku duulaan tegidda. Haddii labada loo kala gar qaadaa, shaki kuma jiro inay shacabka garta helayaan oo gunaanadku noqonayo xalku waa doorasho ee kii xil damacsanow bulshada ka doono. Ismaaciil iyo Bro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.